Qofkaas waa la xabisayaa, waana la edbinayaa, mana la dilaya waay. Waa qofkan waa la xirxirayaa, waxaa kadib lagu garaacayaa alwaax, seefna waa lagu turqayaa, sidaasuu macnaha leeyahay waay. Waxaa la dilayaa idaa daaqa waqtu raabicati, haddii uu salaada afraad waqtigeeda uu ciriiriyoobo, oo koowaad iyo labaad maadaama cudur ka dhaxayn karo la dili maayo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Saynu xalqadii horeba ku sheegnay, waxaynu xalqadan labaad uga hadli doonnaa axkaamu taariki salaa, qofka salaada ka tagaayay axkaamta ka dhalanaysa, iyo culamaa ulislaam iyo culamaa ulmadaahib sida ay qofka ugu kala qaybsamayn xukunka ka dhalanaya, hadday tahay islaamnimadkiisa, hadday tahay kufrigiisa, hadday tahay dilkiisa, hadday tahay waxa loo dilayo iyo inaan la dilayn intaba. Taasaynu ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo xalqadan labaad. Haddaba waxaa la leeyahay qofku hadduu ka taga salaaddii isagoo aan jaaxid ahayn oo uusan inkirsanayn, hadduu isagu inkirsan yahay warba ma leh, hadduusan laakiin inkirsanayn waa laba qayb: inuu uga taga cudurdaar sida hurdo iyo halmaan. Marka iyada ah waxaa la leeyahay qofkaas waxaa lagaa doonayaa haddii ay hurda salaaddii kaaga tagto adoo hurda ama aad halmaansan tahay inaad qadayso keliya lagaa doonayaa keli ah. Wakhtiga aad qadaynaysaana waa mid waasaca ee macnaha fawri ma aha, degdeg u qaday lagu dhihi maye, hadba sida wakhtigu kugu saamaxo u qaday baa lagu leeyahay inta aadan dhiban un, kuna dambaabi maysid marba waxa ay kaaga tagtay salaadaasu haddii ay tahay hurdo amase halmaan, annowm wanisyaan. Midda labaad waxaa weeye qofku hadduu uga tago bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, oo waase takaasulan, waa ka wahsanaya qofkii, maba tahli karayaba ama wuu fududaysanayaa, salaaddu culays lama lahan, qofkaasu shaki la'aan waa uu dembaabayaa. Waxaana waajib ku ah dadka muslimiinta ah ee shawkada leh, waxaa waajib ku ah inay dilaan haddii uu arrintaa iyada joogteeyo oo uu salaaddii tukan waayo. Markaan taa ogaanay, haddaba ma ku gaaloobaya qofkaas salaaddii uga tegey takaasulka, wahsida iyo fududaysiga, mase ma gaaloobayo? Laba wej baa ku sugan baa la yidhaahdaa, sida ay a'immada shaaficiyada qaybo ka mida qabaan, sida musanifka Shiraazi oo kale iyo rag la halmaalay. Waxay leeyihiin wuu ku gaaloobayaa haddii uu uga tago wahsi iyo hadduu uga tago shayga la yidhaahdo fududaysi intaba. Arrintaasna waxaa qaba sidoo kale Mansuur ulfaqiih oo asxaabta a'immada shaaficiyada macnaha ka mida waaye. Musanifkan Shiraazi isaguna sidaas ku soo raray kitaabkiisa la yidhaahdo Alkhilaaf can Abi Tayib buu ka soo raray Ibnu Salamata oo isaguna asxaabtayada ka mid ah. Qowlka labaad oo madhabkanaga shaaficiga uu qabo waxaa weeye laa yakfuru wahuwa saxiixu lmansuusu alladii qadaca bihi ljumhuur, qofkaasu ma gaaloobayo, waana sida fiyoobida badan ee cad naskii imaamkana ku cad, sidaasoo ay jumhuurtuna gooyeen. Sida nusuusta shaaficiyada ku cad oo imaamka iyaga asalka uu yahay, jumhuuru shaaficiyana ay gooyeenna, waxaa weeye qofkaasu ma uu gaaloobayo mar hadduu uga tagay baa la leeyahay wahsi iyo macnaha ii sheeg fududaysi hadduu uga tago waayo. Arrintaa iyada ah adiladeedana insha Allahu tacaala waxaa si fiican loogu caddayn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo oo aynu arki doonnaa a'immadu isay ugu kala tageen. Haddaba Imaamulmusani isagu oo a'immada shaaficiyada ka mid isagu wuxuu leeyahay, isagu xataa dilkiisa ma qaba, wuxuu leeyahay yuxbasu wa yu'addabu walaa yuqtalu buu leeyahay. Qofkaas waa la xabisayaa, waana la edbinayaa, mana la dilaya waayo. Haddii marka aynu qaadanno qowlka ah in la dilayo, goormaa la dilayaa waayo? Goormaa la dilayaa? Aqwaal shan ah ayaa madhabka gudihiisa ku sugan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa lagu dilayaa baa la yidhaahdaa bitarki salaatin waaxidatin baa wej odhanaya, hal salaada hadduu ka tago ayaa lagu dilayaa, idaa daaqa waqtuha, haddii waqtigeeda uu ciriiri noqdo waayo, markuu ciriiri noqdo. Arrintaa iyadaa Imaamu Shiraazi iyo rag la mida ayaa ku tegey waaye, oo kitaabkiisa Tambiiha la yidhahdana wuu ku caddeeyey waaye. Laakiin markuu majmuuca kitaabkan Muhadabka oo kale isagu saas kumuusan dhihin, ee kitaabkiisa kaloo Tambiiha la yidhahdo ayuu ku yidhi waaye. Qowlka labaad wuxuu leeyahay ha la dilo, waa isku waafaqsannahay, laakiin waxaa la dilayaa idaa daaqa waqtu thaaniyati, salaada labaad waqtigeedu markuu ciriiriyoomo, oo waayo waxaa suuragala tii koowaad inuu dib dhigayey ayaa suuragal ah oo ta'khiir aaminsanaa. Sidaa la adligeed waxaa weeye salaaddii labaad markii la gudagalo oo ayaa macnaha ii sheeg oo weliba waqtigeedu uu ciriiriyoomo ayaa waxaa la ogaanayaa tii hore inuu ka suga tegey, saasaana loo dilayaa. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay waxaa la dilayaa idaa daaqa waqtu raabicati, haddii uu salaada afraad waqtigeeda uu ciriiriyoobo, oo koowaad iyo labaad maadaama cudur ka dhaxayn karo la dili maayo.
Saddexaad baa lagu fiirin, maadaamuu ta'khiir ka tukan doona la dili maayo. Afraad marka waqtigeedu ciriyooma ayaa la dilayaa. Waraabicuna wuxuu leeyahay midka afraadi waxaa la dilayaa idaa taraka arbaca salawaatin, shan salaadood hadduu ka tago ayaa la dilayaa. Qowlka ugu dambeeya wuxuu leeyahay hadduu salaadaha ka tago qadar la odhan karo qofkaanu arrintan wuuba ka caado yeeshay oo dhaqan buu ka dhigtay, salaaddii buu fududaysanayaa, ayaa macnaha loo dilaya waayo. Laakiin madhabka xooga badan waxaa waaye oo ay madhabka shaaficiyadu ay xoojinayaan waa haddii uu salaad ka tago ay caddaato ayaa la dilaya waaye. Arrinkaasna waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa in uu qofkaasu salaaddii wakhtigeedii ka bixiyey, wakhtigeedii daruurada ahaana uu ka bixiyey. Marka duhurka oo kale hadduu ka tago lama dilayo xataa taqrub ashamsu, ilaa qorraxdu dhacdo, waayo cudur baa ka dhaxeeya oo duhurka iyo casarkii waa la jamciyaa oo waqtulcudur baa ka dhexeeya ama waqtudaruura ka dhaxaysa. Maadaama la jamcin karayo, lagana yaabo a'immada qaarkood xataa inay qabi karaan sidaas oo jamc suuri waxuun ay imaan karaan, waxaa la leeyahay la dili maayo ilaa ay qorraxdu ay dhacdo waayo. Waidaa taraka almaqriba, hadduu maqribka ka tagana waxay leeyihiin lam yuqtal, la dili maayo xataa yadluca alfajru, ilaa uu fajrigu ama oog uu dhasho la dili maayo yidhahdeen. Sidaasay macnaha leeyihiin. Waayahay, markii aanu ogaanay qaabka loo dilayo iyo xilliga loo dilayo iyo sida a'immadan ruuxoodu shaaficiyada ay ugu kala tageen, ayaan halkan waxaan ka taabanaynaa iyadana marka la dilaya marka ma la iska dilaya mase waa laga toobad dalbayaa? Waxay tahay yidhaahdeen asxaabtanada xagga shaaficiyada oo kale ay leeyihiin qofkan isaga aan la dili maayo ilaa toobadkeen laga dalbo, xataa yustataaba, ilaa toobad laga dalbo. Toobadii marka ma isla markiiba yaa laga doonayaa uu ka tago mase ilaa 3 maalmood baa loo sugayaa? Laba qowl baa iyadana ku sugan. Wuxuu yidhi saaxibulcudda iyo khayrkii bay yidhaahdeen sida asaxi waxaa weeye isla markaba toobadkeen baa la leeyahay, isla markaba toobadkeen baa la leeyahay. Qolana waxay leeyihiin ilaa saddexda maalmood baa loo sugayaa waaye. Shayga afraad, qaabkee loo dilayaa? Ma seef baa lagu dili mase wax kalea lagu dili? Sida Buwaydi uu ku caddeeyey iyo ragga a'immada ee xagga shaaficiyadu, qofkaas waxaa lagu dilayaa baa la leeyahay seef baa lagu dilaya, sida murtadka loo dilo oo kale ayaa macnaha loo dilaya waaye. Wej baa xagga shaaficiyada jira, waa qofkan waa la xirxirayaa, waxaa kadib lagu garaacayaa alwaax, seefna waa lagu turqayaa, sidaasuu macnaha leeyahay waaye. Qofkaas saasaa la leeyahay waaye. Waxaan rabnaa halkan marka haddii qofkaan la dilo marka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Insha Allahu tacala waa taaban doonaa. Qofkaas markii la dilo isagoo islaama la dilo oo tahaawun u sameeyaayey, qofkaas waa la mayri, waa lagu tukan, waa la aasi, qubuurta muslimiinta lagu aasi, qabrigiisana waa la kor yeeli oo calaamad baa loo yeeli, sida macnaha muslimiintu ay qabaan oo kale, haddii Ilaah yada insha Allahu tacaala sida muslimiinta la yeelo oo kale. Hadduu qofku marka yidhaahdo markii la damcin la dilo gurigaygaan kusoo tukaday, ka warrama marka iyadaas? Waxaa la leeyahay qofkaasu hadduu yidhahdo gurigaan ku soo tukaday waa la daynayaa, waayo qofkaasu salaadiisa waa qof loo aaminaya waaye, waa qof isaga loo aaminaya waaye. Sidaasay caddeeyeen saaxiibu tahdiib iyo khayrkiiba. Haddii laakiin salaaddii uu ka tago oo yidhaahdo waxaan uga tagay halmaan, ama qabow baa jiray daraaddii baan uga tegey, ama biyo la'aan baa igu dhacda saasaan uga tegey, ama najaasaa jirkayga saarayd oo saasaan uga tegey, iyo waxyaalihii la halmaale ee cudurdaar ah, ama cudurdaarkaasu shay macquul ha ahaadaa la leeyahay ama yuusan ahaan, ama mid saxiix ha ahaado ama baadil ha ahaado, waxaa la leeyahay hadda tukaa la leeyahay. Hadduu tukado waa sidii la doonayey. Haddii uu tukan waayo la dili maayo, waayo dilkan wuxuu qofku ku mudan karaa haddii uu kas u sameeyo. Arrinkii inuu kas u sameeyeyna ma ogin, waayo anigu salaaddii waxaan hadda uga tegey buu leeyahay, qabow baa jiray, biyo la'aan baa jirtay, najaasaa jirkayga ku taallay, biyo ma aanan haysan, waxbuu sheegtay, tukaa la yidhi. Marka waxaa suurgala marka qofkaanu maadaama inuu ka tegey kas aysan ku caddayn la dili mayaa la leeyahay. Qolana waxay leeyihiin canaad baa ku sugan, ha la dilo, laakiin sida xoogga badan inaan la dilayn waayo isagiina. Hadduu laakiin yidhahda kas baan uga tegey, cudurdaarna ma jirin, haddana tukan maayo uu yidhaahdo, markaas iyada waa la dilaya, waayo waxaa markaas caddaaday qofkaasu inuu ii sheeg madax adayg uu samaynayo ayaa markaa qofkaas ku caddaataa la leeyahay, oo waxaa la leeyahay adeer Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga kaakaafiyaa la leeyahay, waana la dilaya waay. Sidoo kale waxaa iyaduna taabasho mudan hadduu qofku ka tago waysaqaadkii, ka warrama marka salaaddii waa tukanaya buu, laakiin bilaa weysaan tukanaya, ayadana waa la dilaya. Maxaa yeelay lianna salaata laa tasixu ilaa bihi baa la leeyahay, salaaddu ma ansaxayso ilaa in lala yimaado weysaqaadka mooyaane, salaaddii ansixi mayso. Mar hadday saas tahayna waxaa la leeyahay waa la isdhaafinaya asagana. Salaaddii jumcaha hadduu diida ka warrama marka iyada marka oo uu yidhahdo waxaan tukanayaa duhur, Cudurdaar la'aan. Imaamulghazaali isagu fataawidiisa wuxuu ku yidhi la deli maayo, waayo qofkaan looma dili jirin bitarki sawmi, soomka hadduu ka tago. Faljumcatu awlaa, jumcaha ka owlaysan. Maxaa yeelay lianna laha badalan, bedel bay leedahay. Wa tasqudu canhu biacdaarin kaiiratin, salaada jumcuhuna cudurdaaro fara badan bay ka tagaa, yaa looga tagaa. Oo haddii aad qof mariid oo xanuunsan oo kale aad u faajofaajoonayso uusan kaa maarmayn oo kale, haddii qariim kugu dhegaya dayn uu jiro oo kale, haddii xanuun jiro oo kale, haddii wax shadiida uu jiro oo kale, macnaha dhiiqo aadan dhulkii aadan la mari karin oo kale, waxyaalo fara badan baa ridayay waay. Marka maadaama ay wax fara badan ridi karaan, jumcaha loo dili mayuu leeyahay. Arrinta iyada aan Imaamu Raafici iyo raglihina way ku raaceen waa isaguna.